Waynu eegi buu yidhi bal arrinkow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Abal warrama gacalo.
Waan fiicannahay.
Ma fiicantihi?
Nicmo.
Nabad Ilaahay.
Aad iyo aad.
Alxamdulilaah.
Waa kaa alla faani.
Waa kaasoo dee in yar baan dib iniga dhacnayoo arrimaha halaarkii waktigaas ka yar adag. Waxaan u soconay reerkii gabadhii Fuusiya arrinkeedii.
Foosiya ah?
Haa, inataadii Fuusiye Maxamed yaan u soconay reerkii. Dee inaad sidii la yeeli jiray aada noogu soo hoyso oon sidii la yeeli jirayna kaaga qaabilo oo dee dhaqan baan lahaynoo dee sibaa isku afnaqaanee iyaan doonayna. Reerkeediina waa diyaar, waxaygii oo dhan waa diyaar. Cod iyo cabasho waxay leedahay halkaa baan ugu arkaynaa. Intaa baan u soconay.
Foosiya tayahay inantii aad haddii Ilaahay kuu roon yahay bisha laga maqnaa bisha ee aan cid alliya cid war iyo wacaal isweydiisa aynan jirin ee haddii Ilaahay kuu roon yahay maantay timi ay gabadhu timi ee gabadha ninka aqalka horta habeen buu soo saaray isku wada habargey.
Waan gartay.
In habeen madow buu soo saaray oo dee gabadha in dan laga lahayn. Ta kale umul bay ku gaajootay oo daranyada haddii Ilaahay ku tuso labadaa qowlalood oo boqol bay okayd maantay timi. Dad alliya dadkii macaariifay isgaranayeen baa yaaba allama aamina buura ah dhaartiina iyadoo bashaashiyo oo haddii Ilaahay ku rooyay gabadhaayo bacbaco oo idii offline buu naga qaato. Maantan haddaad aragto diska gurtay weeyaan oo bisha idil haddii Ilaahay ku rooyay hilib u qala oo 15 kiilo oo hilib la isku ceshay subago dumarka oo iminkayba eeg jiirdad iyo ruuxba soo yeelatay wayse kala baxdo gabadhaay. Ninkay waa dareeyey munuuska kalaa u dheer iyo xornimo la'aanta iyo xageed qaban aqalkii hooyada ma tegaysid dadka isirnacaybka ku jira. De horta ninkaa gacal maaha anigu kow oo nin horta naag oo lagula khaldamay calafka un baa nagu hagaajiyey mooyaane. Gabar horta adigu ma iman jirin guriga?
Waan iman jiray.
Habla ma leedahay adigu?
Waan leeyahay.
De haddaynu gabadha sawir baan ka qaadnay aynu ku tusin iyada gaadhay. Dee ninka
Iyadaa sawir ka qaad.
Yacni kolkii maantay noo timi iyo maanta say tahay.
Waxa weeye rag odayaalan da rag baan joognaa.
Gabadha reer ma laga qabaa?
Waxa weeye intii raggu ku wada hadlayna ku wada hadalno.
Gabadha reer ma laga qabaa?
Reer baa laga qabay, reer baa qaba.
Ma aqalkoogii waa maxarin ba?
Waxaan kaa hadalkayga malaama maqlay jire. Dhib iyo daran iyo dhibaato waxay sheegataan ku idhi gabdhu amba habeen bay soo dudaan amba maalin bay soo dudaan, halkan iska dhig. Habeen iyo maalin bay soo dudi lahayd, ma waqti u dhexeeyaa jiray? Gabadhu iyadaa soo duday, cidba ma soo saarin, way qawla cadayd iyo way qoboobsanaydan.
Waa laga dareemi lahaa dee haddii naf loo hayo.
Waa laga daba imi lahayo, waad og tahay oo heerku waa xalshabiix.
Darayo annaka noogala goodo gabadhii.
Hawl iyo Haleel iyo waqti iyo inta baa isku wada gegtay.
Waa yahay, gabadha gumaysi ma u go'daa?
Yaa kuu sheegay inay la gumayso?
Iyo reerkoogi iyo layma iman kara iyo
Dee ma jiro waxaas.
Imise dad buu aflagaadiyey oo aqalka xitaa gacalo oo cid walba leh. Nin xishoonaya maaha ninka ila socotaay.
Waa iminka ha igu baanin. Iminka waxaan kugu imiday reerkii inaad ii keentid. Dib waxay qabtay gabadhu aqalka ugu dhex.
Gabadhiiba ka niyad jabtay.
Dee maade hadday daran yowdo maaday kaa daranyaysan?
Mayda, gabadhiiba ka niyad jabtay.
Ka niyad jabtay.
Waxaan hadal bacan uu iminka ugu wahaynba. Gabadhiiba ka niyad jabtay. Shalay ma annagaa soo raacayna iyada maaha. Maantana iyadaa ka niyad jabtay oo gabadhii ma noqdo qurkuma noqdo. Waxay se tiri dee darayo uma noqoto. War walaalkay kow aabba adagna male gacal laaf garanayaba male anu maanta kahor kuma arag.
Marka maxaa kuu sameynaa doon?
Maanta kahor kuma arag.
Ma inaan kuu furnaa doon gabadhi?
Adiga noo ballan kullay qabitaanna dee may qabin be.
War gabadhu waa markii ugu horreysay waxay ka soo duntay.
War qabitaanna danayeeda ku jirtay.
Wax ma kuu sheegaa? Gabadhu markii ugu horreysay ka soo duntay.
Iyada unbaa qarsanaysaa.
Xeer iyo dhaqan ha qarsatay, waa marweysaa ku qarsatay ugu qariyo. Adma waxay qarsanaysaa sheegi. Aabba wax qariyaa la ogaaye, ma aabba inantu waxay qarsatay sheegaa la ogaa? Waa cilmi Ilaahay wax walba.
Ninkan nin laaf garanaya maarkiisa waa laga fiirsano ku noqon anigu.
Anaa ka Anaa ka aabba.
Reerkan ku noqonay.
Erkeed ku noqon reerku maanta soo adiga aad mas-uul ma tihi.
Waa yahay, kaygii baan ku noqonay oo bal gabadhii isku wada habargey.
Isku noqo.
Niyadu ma hayn halkaaye.
Isku noqo, war waxaa ka baxo niyad iyo waxaan sheekada war ragmayne. Isku noqo oo gabadhii khamiista ii soo how, jimcana waynu wada fadhiisan, bal wixii jiraan halkaana iskugu arkaynaa. Sidii weligeed ahaan jirtay.
Darayo uma Darayo uma goodo gabadhii oo say isu bedeshay laga fijacay.
Sidee isku bedeshay?
Isku bedeshay muuqaalkeedii iyo gabadheeda yahay dadkii jaarkaa yaabayba.
Weligii aabba waxaa ka sheekeynaya.
Xero qaxooti oo dhadhaabay tagtay gabadhu, waa la fijacayba.
War intan dib igu dhig, waa inta hadhow igu dhig waxa imika iga leedahay. Dib igu dhig oo fadhigaad igu sheegi. Ma dhantahay walaalkay? Khamiista gabadhiisu how.
Isku imanayna ciisaha noo soo biiriya anigu arrinkaayo waxbaan yar maaganahay.
Mid keliya taa dhimanoo waa lasoo biirinaya. Adiguna soo aabba ma tihi? Aabba u yeedh adiguna.
Gabadhuna macaluulsatay dee.
Yaa.
Macaluulsatay.
War intaa dib u dhigo, aabba u yeedh, aabba u yeedh.
Marxaba.
Aabba u baahan baa jire. Sidaan aan ku arkayo codkii ragga maayne, aabba u yeedh adiguna.
Balka noo celi kulley ninkaa wixii ka socday ba laisma fahmayay, balka noo celi waa inoo bal kale.
Way.